Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dulmiga, dhibaataduu leeyahay qofka in lagu dulmiyo qabiiladiisa, kalarkiisa ama siduu Ilaahay u abuuray, xanuunkay leedahay iyo qofka dulmiyo dhibaatada gaarayso. Haddaan Soomaali nahayna, arrintan aad iyo aad iyo aaday noogu badan tahay. Qisasaan oo kale runtii hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan. Wallaahi inta qof ii soo sheegtay oo qabiila lagu dulmiyay, you cannot imagine. Maanta marka waxaan rabaa hal qiso oo runtii i taabatay oo qisooyinka ka mid ah aan haayo ayaan rabaa inaan idiinla wadaago.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta, walaalayaal, waa qiso xaqiiqi ah ka dhacday Soomaaliya, wadankii hooye ka dhacday. Waxay ku dhacday nin Soomaaliyeed ka dhashtay qabiilooyinka ay Soomaalida u taqaano, meel laga keenay ma aqaano, 0.5 u taqaano, ma garanayo, afar waaweyn iyo mid haaf meel laga keenay ma garanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaan idinka dhignay shacbi, shacab Soomaaliya, Yeman, Suudaan, Masar. Waxaan kaloo idinka sii dhignay qabaa'il, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, Qaxtaani, Cadnaani, Daarood, Hawiye, Dir, Isaaq, saasoo kale idin laga dhigay. Sababta maxay tahay? Litacaarafuu, inaa isbarataan. Ma ahan litakaasaluu, ma ahan, ma aha inaa isyastaan, ma ahan, litacaarafuu waa loogu talagalay. Ayib, maadaama saas loogu talagalay, waxaa lagugu talagalay marka inaad wada shaqaysaan, ma aha in laisku yaso. Qisada muqadimadan waxaa u horumarinaya ninkan aan raba inaan ka hadlo waa nin Soomaaliyeed. Waxaa lagu yasay marka ama lagu dhibay waxaa waaye waa 0.5. Wuxuu yidhi: waxaan lahay tuulaan deganeyn, uu dhahay, tuulaan deganeyn, tuuladii aan deganeyn dhulaan lahayn. Dhulkaas wuxuu yidhi, wallaahi aabaheeyaa wuxuu ka dhaxlay aabihiisa, yani dhul asiga gatay maaye, aabaheeyaa wuxuu ka dhaxlay aabihiisa. Dhul weyn waa dadki marka hore degan, dhul weynay lahaayeen, beer weynaan lahayn, labaan lahayn, xataa hal ma ahayn, uu yidhi. Midna waxaan ku abuuran jirnay fruit, cambaha iyo waxaasoo kale aan ku abuuran jirnay, midna waxaa lagu abuuri jiray galleyda iyo qamadii iyo waxyaabahaasaan ku abuuran jirnay, uu dhahay. Waxaa dhacday, uu dhahay, marka in la yimid nin yimid oo dadka isku sheegay inay yihiin landheere yihiin ama 0.1 ama oneki isku sheegay yihiin ayaa noo yimid, uu yidhi. Magaaladii ay soo galeen, way qaseen, qasitaankay qaseen. Wuxuu yidhi dad badani wax ka dhaceen, laakiin aniga waxay igu sameeyeen waxaan iloobi kara ma ahan, uu dhahay. Waa imaadeen, aniga iyo hooyadii iyo walaalihii wada joogna meesha imaadeen. Aabihii wuxuu wuu xanuunsanaa, xanuunkuu ku dhimanayay waayuu dhahay, wuu xanuunsanaa, wuu joogay. Way soo galeen, meeshaa ku jiro xabadii kor u tuunay albaabka. Markii waa nala kala cabsisiiyey, maxaa meeshaan ka haysan, ka baxa, ka baxa, ka baxaan oo dhahay. Aabihii wuxuu yidhi: igaarkii intaan aadayna, aniga gurigii waa xanuunsana, intaan aadayna, ka baxa, war meesha, war hebelow kaale, adaa meesha iskala hale, qaado meesha, waa anagoo meesha joogaan qaybima. Anaa soo istaagay, waxaan dhahay: waa waalan tihiin, dhulkan aabahey, aniga dhulkan aabaheyaa dhaxlay. Qoriga dabadiisa in la qaado yiri, uu igu dhufto yiri. Iligaan oo dhahay, iligaan waa iga jabay oo dhahay, iliga kan labaad, kan saddexaad uu dhahay, waa iga jabay, sankeygan dhaawaca gaaray iligan. Hooyadii waa soo oroday, waa igu dhigtay, waa idinka bixinay igaarkii, waa idinka bixinay tiri, bes raalli noqda. Aabaheeyo xanuunsan, aabaheeyo xanuunsan aan qaadno yiri, hooyadii iyo walaalkii kale gacanta ku qabtay oo dhahay. Anigana hooyadii waxay u tiri: haddaa ay jeceshihiid abbaari tahay, mar kale afkaa ha furanin. Anuu u jeedo yiri, gurigeena sidii aga soo baxnay, xataa alaabka ma soo qaadanin. Hooyadii aabahii xanuunsana garabka lasoo qabtay, waa soo baxnay. Guri kale oo habaryartay ay leedahay uu dhahay aan isku soo wada aruurinay. Gurigan xooga guri iska dhisan oo wanaagsan oo ahaa yiri. Gurigiyaa marka sidii laga qabsaday. Anagoo sidii guriga laga qabsaday oo lasoo aabahii dhahay wax dhib ma lahan. 2 maalmood kadib aabahii waaba dhintay yiri, tii Ilaaha u timid. Ilaa tuu xanuun wuu xanuunsan, marka horena wuu xanuunsanayo yiri. Waxaanba ana ictiqaadsanayo naxitaanka uu kasii naxaybo inay tahay aan ictiqaadsanayo. Aabahii wuu dhintay. Almuhim ana agoonaan wada noqonay, anaa marka reerka ugu weyn yiri, walaalkay iyo kulli. Marka waxay noqotay waa baxnay, beertii aadnay. Beertii waxaanba tagay nimanaa dhex fadhiyaba.
Aan soo galno wali halka u socotaa, bab kor xabad liga tuuray, dhulkaan isku dejinay. Car dhaqaaq dhaqaaq, inta u socotaa dhulkan, dhulkan yaa iskale, annagaa iskale, dhulkan idinkama leedihiin. Maanta kadib da meeshaan timaada madaxaan kugu dhufanayna. Maxaan sameyn maanta kadib madaxaan kugu dhufanayna? Warniyo abadan ma jirto, waa idinkaga dhamaatay. Dhulkiin sidaa naa laga qabsaday, gurigiin waa naalaga qabsaday, dhulkiin waa naalaga qabsaday. Wuxuu yidhi waa iska soo baxan, tuulaan iska degan. Waxaan bilaabuu yidhi inaan banaanka cambe iyo waxaasoo kale ku gadgadaan bilaabay oo dhahay. Wuxuu yidhi anigoo magaalada joogo, ninkii guriga naga qabsaday oo dhahay iyo faamilkiisoo meesha gurigana deganayo dhahay, Ilaahay wuxuu ku salliday jiro jiraba ka daran tahay. Accidentay galeen, gaarigaa jabay, cunugkiis cunug ka mid ahaa dhintay, hooyadiis maa wax gaaray, aabihiisaa wax gaaray, qofba waxaa gaaray. Almuhim ninkiisii ugu socotay dhibaatada, ugu socotay, ugu socotay, ilaa markii dambe asigii ay ku dhacday, lugtii ay aga dhacday, dhibaata aga dhacday, lugtii laga gooyey, dhibaato kalaa ku dhacday. Xanuunkiisu ugu socday, ugu socday, markii dambe wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa inay cafisid. Waxaan ku cafinaya malahan dhahay. Waxaan la yaabo inaan cafiyana wuu rabaa, dhulka inaan naga baxana ma rabaa. Naga baxa dhulkeen, may dhulka idinkama baxaayo, i cafiya. Waxaan dhahay yidhi waa markaasuu nina meesha wariya cafi wuu yidhi xoog hayo waa ku cafiyaan dhahay. Ma cafin oo dhahay, waa ka soo baxay. Markaan soo baxay kadib waa soo dhaqaaqay ninkii. Marka wuxuu yidhi asigana sidoo kale jiraa ku dhacday, ninkii waa dhintay, carruurtiisii qaar ka mid ah ayaa ayagana dhibaatooyinkaas ku dhaceen. Si uu socotay markii dambe wuxuu yidhi ninkii xanuunku waa ku socday, waa ku socday, waa ku socday, waa dhintay, carruurtiisina sidoo kale. Hadda wuxuu yidhi dhibka meesha haysta waxaa waa ninka marka riyaan ku arkaa, habeen walba riyaan ku arkaa, asigoo dhan waa lii cadaabaya cafi, waa lii cadaabaya cafi, waa lii cadaabaya cafi. Ilmihiisii aan u sheegay, aabihiina arrintaasaan riyadaasaan ku arkaaye inuu cafiyo rabaaye, anama cafina ilaa dhulkii arrimay igaga baxdaane, carruurta igaga baxa. War naga tagay dheer bahliyo saaska dheh, hadda kale madaxaan kugu dhufanayna, ama cafi ama cafin waxda kuu yaalo waay, waa qof dhintay waay, ma aqaan. Cunugiisa mid ka mid ah marka riya ku arkay, waa ii yimid, waxaan rabaa inaan cafi, iga baxa. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay mana rabaan inay iga baxaan dhulkayga iyo beertayda, aabbood inay cafiyaan aan rabaa. Marka wuxuu yidhi dhibaatadii cunugii riyooday walaalihiis qaar ka mid, wuxuu yidhi faamilkaas weli ma arkin faamil ka nasiib xun. Maalin walba wuxuu yidhi wallaahi maalin walba qof waa tiro badan yihiin oo ma garanayo meelay ka imaadeen, waa dad badan meel kasta ka imaaday. Marka wuxuu yidhi qisada xanuunkaas ay waaysa faamiladina saasay u dhammaanooyin, anigin inaa cafiyaan, ani inaa cafiya ma rabin ilaa xoolahayga aan ka qaatay, maxaan sameeyaa? Subxaan Allah, runtan waa ujeedaa dulmiga dhibaataduu leeyahay. Marka qisooyinkan oo kale arrimo badan, dad guriga laga dhacay, dad beera laga dhacay way jiraan. Waxaan rajaynayaa qisada inay cibro u noqoto dadka isku sheegay inay dheere yihiin oo dadka masaakiinta dhulkooda iyo beerahooda dhaco ha is ilaaliyaan. Haddii adduunyo oo ciqaabteeda ku heli weysay, aakharaa ku arkaysa. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi adulmu dulumaat yowma alqiyaama. Rasuul sal ly slam wuxuu kaluu yidhi Ilaahay wuxuu ku dhaartay wacizatii wa jalaalii la ansurannaki walow bacda xiin, inuu u gargaari doono qofka la dulmiyey. Insha Allah taala qisada intaasay ku egtahay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Faa'iidooyin badan ay leedahay. Waxaa idinka codsanaa insha Allah taala inaad soo qortaan faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ah. Waqtigaa naga dhamaaday, mar inaan idinkugu sii dheeraado, inuu jimcaha soo socoto iyo qiso kale oo cusub. Ilaa jimcaha soo socota laga gaara, waxaa idinka codsanaa ka dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena uu sii gudbo. Khilaan oo khayr Allah ku sii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.